Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay in uu hor yimaado hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaana warqad ku taariikhaysan 13-ka February 2025 lagu eedeeyey Axmed Ciise Guutaale in uu is-hor istaag amar maxkamadeed uu sameeyey, sidoo kalena loo jeediyey eedeymo culus oo waaweyn. Warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dabaan ayaa waxaa lagu eedeeyey hantidhowraha guud ee qaranka eedeymo culculus. Warqadda ka soo baxday maxkamadda ayaa waxaa lagu yidhi: amar u yeerid maxkamadeed si waafaqsan qodobka 48aad, warqadda sumadeedu tahay XXIG ku taariikhaysan 13-ka bisha labaad 2025, ujeedaduna tahay codsi amar u yeerid maxkamadeed, kana soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, nuxurkeeduna yahay in Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, uu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka ee uu jideeyey qodobka dastuuriga ah ee 106 ee sheegaya in hay-adaha garsoorka ay ka madax bannaan yihiin hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta. Sidoo kale Axmed Ciise Guutaale waxaa lagu eedeeyey qodobo kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin in uu diiday u yeeris maxkamadeed. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Ciise Guutaale oo horey xukuumadda Soomaaliya ay kalsoonida u siisay, islamarkaana golaha wasiiradu ay ansixiyeen inuu noqdo hantidhowraha guud ee qaranka, ayaa hadda wajahaya eedeymo culus, isagoo oo lagu eedeynayo qodobadaas aan kor kusoo xusnay oo ay maxkamaddu soo saartay. Waxaa la xusuustaa in Axmed Ciise Guutaale uu ka mid ahaa dadkii sheegayay inuu aad ula dagaalamayo musuq maasuq iyo wax isdabamarinta, iyada oo maxkamadda gobolka Banaadirna ay xirtay agaasimayaal u badan beelaha aan hubaysnayn ama ka soo jeedaba. Laakiin hadda waxaa maxkamadda mar kale ay u yeereysaa hantidhowrihii dhammaa ee qaranka ee waddanka oo dhan hantidiisa ee dowladda mas-uulka ka ahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tani ku tilmaamay musuq maasuq xargaha goostay, marba haddii hantidhowrihii dhammaa ee qaranka lagu eedeynayo eedeymo noocan oo kale ah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.